Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan 40 maalin kadib dagaalkii gobolka Bariga Dhexe oo guud ahaanba joogsaday. Cidda joojisay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump sidii halaag iyo yuumula qiyaamo looga sugayey ayuu ku dhawaaqay xabad joojine. Xaalka maxaa isbedelay? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. 40 maalin oo dagaal ah oo habeen iyo maalin ah oo fursado aan la isasin la ina istijaabiyey kadib, maxaa ku qasbay madaxweyne Donald Trump xabad joojintii uu markaasi ama wixii uu dagaalka u galay ama inuu dagaalka joojiyaba? Maxay dowladda waddanka Iiraan ay ku bedelatay daqiiqado gudahood wax walba inay isbedelaan? Heshiiskaas ayaa mas-uulka ah. Dowladda waddanka Bakistan ayaa la werinayaa arrintan inay si weyn ugu soo shaqaysay, laakiin waatee awoodda qarsoon oo si deg dega u soo faragelisay, wax badanna ka beddeshay barnaamijkii Iiraan iyo Maraykanka ay wax badan ku murunsanaayeen. Waxaa kaloo in barnaamijka ku soo qaadan doona haddii aan la ka dhigo, Israa'iil ma ku jirtaa iyadu markaasi cidda xabadda laga joojiyey? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii aan la ka dhigo. Xaggee bay ku dambeeyeen caloosha u shaqaystayaashii Carbeed ee daraaddood Maraykanka dad badanoo u halaagay? Iyagu dee heshiiska ma laga talageliyey? Sidayse u arkaan Israa'iil iyo kuwa Carabta xabad joojinta muddada 2 toddobaada la gaaray ee Maraykanka iyo dowladda waddanka Israa'iil u dhaxaysa? Xaalka xaguu marayaa 40 maalin kadib? Yaa ku jabay dagaalka, yaase ku guulaystay? Barnaamijka ayaan ku soo qaadan doona haddii aan la ka dhigo. Maxaase keenay iyada oo habeenkii xalay ahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan Golaha Ammaanka, ay maryo dhiig la kala furteen Maraykanka iyo xulafadiis oo isku mida, isku dhinaca, iyo Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha oo iyaguna isku dhinaca ah? Maxayse dagaalkan ka baran karaan waddamada Carbeed? Waaba haddii ay xoolaha ka hooseeyaan oo dhacdooyin uun soo maray ay wax ka baran karaan. Xuutiga iyagu dagaalka ma joojinayaan? Waa sidee xaaladda Libnaan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Laakiin inta badan barnaamij waxaan ku eegi doonaa xabad joojintan iyo waxa keenay iyo markaa cidda ay dani ugu jirto iyo sida Israa'iil xaalka ugu liito ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waagaga soo dhawaada saaxiibada warka ugu horreysa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horreysayo aad kanaalkeena soo booqataa, fadlan subscribe-ta naga xasidina, nasi noo share garay muuqaalka, gaarsii saaxiibadaada, aragtidaadana markaasi kanaalka ka dhibo. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad tahay kuwii hore noola joogayna, aad baad u mahadsan tahay. Jaasiintaada janno Allah ka dhige, guulayso mar walbaba. Waa hagaag, aan ku hormarno marka. Madaxweyne Donald Trump wuxuuna lahaa 48 saac haddii la gaaro qiyaamaa dhacaya, Iiraan waa u dhammaatay, ilbaxnimo kumaan kunoo sano soo jirtay ayaa la halaagaya. Waxaasuu lahaa nin waalay. Ninkan Trump la yidhahdo horta sidiisaba nin caadiya ma ah. 1-0 buu adduunkii oo dhan diray, dunidii oo yaaban oo talow ninkan muxuu fali doonaa? Nuclear buu isticmaali doonaa? Ninkan muxuu yeeli doonaa? Waxa lagu wareersan yahay buu yidhi, war dagaalka waa dhammaaday bes. Yaabba adduunkii dadkii oo dhan baa yaabay. Marka see wax u dhaceen? Marka waa tii daqiiqada ka hor Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka, maryo dhiigle la kala furtay, aniga waxbaan isku reeban, oo dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu hal mar ay veto power ay wada saareen dalabkii Baxreyn iyo Sacuudiga ay soo diyaariyeen ee laakiin gadaal Maraykanku ka taagnaa. Waxaa la leeyahay horta dagaalkii waa joogsaday muddo 2 toddobaad ah, sida la yiri weeye. 2 toddobaad oo xabad joojina ayaa la qaatay, laakiin wax walba sidii dagaalka lagu galay bay u dhammaadeen. Xabad joojintan dabcan wadahadallo hoosaa jiray, laakiin maxaa dagaalkii lagu joojiyey weeye? Dagaalkii waxaa lagu joojiyey, yani Donald Trump Israa'iil ma wargelin. Waa u imaan doonaa, ma wargeliyey nimanta, waa u imaan doonaa. Alaa inta xaal marka waxaa la werinayaa, alaa inta xaal horta heshiiskii yani xabad joojina la gaaray oo muddo 2 toddobaada. Maxaa marka Iiraan waata xabad joojinta diidaneyd ee kumeelgaarka ah, maxay ku ogolaatay? Iiraan waxay heshay damaanad rasmi ah oo ku saabsan wuxun markaa Iiraan inuu de magaranaysa odaygii Trump ahaa xaaladdu way ku liidan tahay, xaalkun waa ku xun yahay, in de ay markaas magaranaysaa ay wax fududayso. Trump uu ballan qaaday heshiis shaamil oo Iiraan ogoshan u samaynayo, weligiisuna weerara doonay ka mid tahay, waxa oo kaleeto ay ka mid tahay oo dee diyaar ah oo wax walba Ingiriiska ka saaran yihiin. Laakiin de marka ugu horreysa heshiis shaamile wax ka horreeya, horta xabadda la joojinayaaye, xabadda iga jooji buur, 2 toddobaad xabadda iga jooji.
Intaas wixii ka dambeeya wax walbaan ogolahay. Laakiin labada dhinac waxaad moodaysaa markaad si u fiiriso in aad ay noqotay, ma garanaysaa? Markaa waxaa la yidhi hadda kor baa laba nin isdagaashay baa la yidhi, markaasaa wax kala celiyey waayeen. Marka isku riiqmadeen baa mid wuxuu ku yidhi markuu dheeahay ee barbarukaadii buur waxbaa maqlaya, waxa maxaa maqlaysaa? War kala joogaan maqlayaa buursuure ambuwaa maqlayaa inuu kala joogo. Way kala joogaan baa la yidhi. Labada dhinac waxaad moodaysaa in xabad joojintu ay rabeen. Iiraan dabcan waa waddan lagu soo xadgudbay, la weerarayo, dhibaato lagu hayo weeyaan, weliba saacadihii ugu dambeeyay xaafdiyaamo looga hanjabayay. Laakiin Iiraan waxaa lagu leeyahay marka si loo eego guusha iyadaa badad oo waxay ka tanaasuseen maba jiraanba. Laakiin Trump wuxuu leeyahay nin weyn baan ahayo, waan ceeboobaye dee Bakistaan waad la socotaano dalalka wadamada Iiraan ay ku kalsoontahay kamid maba ahaanba. Marka laakiin barnaamijkii xalay kan ka horreeya idinku sheegayoo inuu leeyahay Bakistaan iyo badbaadi inuu leeyahay. Calaa inti xaal, heshiis xabad joojinaa la gaaray. Heshiisku markuu siduu u dhigan yahay lama yaqaan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu safari doonaa waddanka Bakistan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay leeyihiin. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid a Iiraan gacanka Hormus inay magaranaysa ay furto, laakiin iyada unbaa sii maamulaysa. Canshuurteedii bay ka qaadaysaa, 2dii milyan bay ka qaadaysaa haddii alaba kuu roon yahay. Waa taa, waa taaba. Xabadda muddo 2 toddobaad ayaa la joojinaya, laakiin labadaa toddobaad Iiraan ma furi doontaa? Ilaa hadda lama yaqaano. Xabad unbaa la joojiyey, 2 toddobaad unbaa lagu joojiyey. Wixii labadan toddobaad gudahood ah ayaa laga shaqayn doonaa dhammaan waxa heshiiskaasi ku saabsan yahay. Waa hagaag. Marka ka waran iyadu Israa'iil marka say u aragtay heshiiska? Israa'iil lamama wargelinba. Waxay ku buraarugtay, siduu uu qorayo telefishinka la yidhaahdo Alcarabi Al Akhbaar, oo weliba soo xiganaya mas-uuliyiin Amerikaana oo weliba warbaahinta Israa'iil ee dhab ay ka mid tahay. Hal mar unbay maqleen iyaga oo leh xabaddii waa la joojiyey, xabad joojin baa dhacday. Xabad joojinta marka Iiraan Israa'iil dhinac ma ka tahay? Marka dagaalka la joojiyey kadib, Israa'iil Iiraan weerar ee waxay ku qaaday magaalada Qudus oo dhammaan si fiican bay u garacday. Qudus iyo Talaabiib iyo weerar culus ay ku qaadeen. Waa marka xabad joojinta lagu dhawaaqay kadib weeyaan. Laakiin Israa'iil waxay tiri mas-uuliyiinta sida laga soo xigtay, Israa'iil aad ayay ugu dhiyid jabtay, aad ayay ugu yaabto. Waxaan iyadoo laga tixgelin, waxaa laisku ogay hafdiyaama dhacay, waxaa laisku ogay adduunka la halaagaya, waxaa laisku olaa yani. Haddana waxaa lagu yiri Trumpna dabcadaas waa leeyahay, wuxuu yiri dagaalkan waa 2 toddobaad xabad joojinaya qaatay. Marka 2 toddobaad maxaa xigi doona? Dabcan iskama joojin Iiraan xabad joojin 2 toddobaadena ma qaadan, laakiin ilaha qaar waxay leeyihiin damaanad buuxdo oo ah oo la qariyey oo heshiiska ku saabsan oo ah inaan weligeed weerara wax allaale waxay rabtay dowladda waddanka Iiraan 90% waa la ogolaaday, oo ay ka mid yihiin dabcan dagaalka si shaaban loo joojiyo, mar damba Maraykanka inuusan weerar ugu soo qaadan doonin. Waxaas oo dhan waa ogolaatay. Laakiin waxaa la leeyahay marka de waxaa la isweydiinaya marka xaaladda watay cakirneede Iiraan laftirkeeda maxaa keenay in ay ogolaato? Weligeed way diidireen xabad joojinku meel gaar ahe, maxaa ogolaysiiyey? Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa dowladda waddanka Shiinaha sheekada soo faragelisay. Horta cidda xabad joojinta keentay horta Bakistaan maaha marka ugu horreysa. Bakistaan iyadu waxay codsanaysay 2 toddobaad oo wada hadala in la siiyo, oo aan markaa wixii Trump iyo hanjabaadii iyo digdigtii iyo wuxuu ku qaylinayey in 2 toddobaad inaan Trump weerarkaas qaaday ayay horta marka ugu horreysa waxaa waday dowladda waddanka Bakistaan, oo weliba Bakistaan qudheeda Iiraan iskuma wanaagsana, oo xataa waxa uu ku hanjabayey taliyaha markaas ciidanka waddanka Bakistaan in markaa Sacuudi Carabiya haddii ay Iiraan weerarto, dee watiila lahaa korontada la iska daminayaa, haftiyaamaha dhacaya. Ninka Trump leeda mararka qaar nin yaab la waayo, waa nin aan xitaa dadka la jooga aanay akhrin karin waayo dabcadiisa. Marka calaa xaal, marka waxaa lagu leeyahay horta sheekadan dowladda waddanka Shiinaha ayaa keentay, Iiraan ogoleysiisay. Waad la socotaan Iiraan, yani Shiinuhu iyo Ruushku waa mid ka mida dagaalkan saaxiibada ay Iiraan isku haleynayso. Waxaa marka suurtagal in lagu yiri Iiraan ay dhegeyso, 2 toddobaad waxba joojin adigu iga qaado qodobada aad rabto. Horta Hormus adiga mooye cid kale ma maamuli doonto. Dhaqaalahaas 2da milyan oo dollarna qaado, adiga adaa qaadan doona. Laakiin ninkan odayga waa ceebaysan yahay, gudahii waddanka Maraykanka lagaga kacsan yahay, balaayo badan baa taagan. Marka de wuxuu ku yiri adigu soo kulama jiraa, soo jayna maayo haa, innaga iyo Ruushka kula jirna, waxaas waxba ma dhacayaan. Hadday dhacaanna oo mar labaad ay timaadana, haddana inagu sidii taageeradii aan marka horeba ku siinaynay waa kuu shanjibaarina baa layidhi. Dagaalka ma keligaa baad ku ahay? Maya. Soomaaliya ku taageerin? Haa. Oo garabkaagu ma nayni? Haa. Oo xirfad iyo xeelad kuma tusnay? Haa. Maraykanku waa jabay.
Wax walbo aad rabto diyaar buu yahay, laakiin odayga wejiga ha ka xumaynina. Ilaah kugu dhaarino de waxaa la yidhi Ilaani xabad joojinta lagu ogolaawo 2da toddobaad gudahoodna wax cunqabateetan waa lagaa qaadayaa, shidaalkaagana waa la iibinayaa, yacni heshiis qurux badanaanu gaaraynaa. Haddiise Donald Trump uu arrintaa diidana, innagaa garabkaaga ah. De mar hadday China iyo Ruushku ay ku garab taagan yihiin, waxaad u baahan tahay waa yare. Bal horta waxaa la yidhi kaada badna waa loo gogol badiyaaye. Ninkii Trump ah wuxuu ku calaacalay: "War Iiraan uma laaban doono, war ceeb baan dhex fadhiya, war Ruushka iyo Jeeno ay badbaadiya, war dee wax ragyahaanku waa nahaye dad awood lehoo dee, war beri baad ii baahan doontaan, adduunku waa tilkal ayaama, war wejiga ha iska kaa xumaynine, nin oday oo dhiiqaysan baan ahaye, ima adeeryaalo i badbaadiyo," yiri. Marka alaa inta xaal horta sheekada Ruushka iyo Shiinaha keenay, weliba saacadii ugu dambeeyey markii xilligii Trump la gaaray oo dee Trump waxba uusan samayn karin oo dee xaaladda ku sii xun tahay, ayuu China soo farageliyey. Xabad joojintan 2da toddobaadda horta si hoose iyadoo isqarinaysa dowladda waddanka Shiinaha keentay, laakiin Israa'iilna lagalama tashan, wadamadii Carbeedna lagalama tashan. Maxaa u tala ah marka? Maxaa taladu maxay tahay? Yacni Iiraan markii xabad joojintu ay dhacday kadib waxay si ba'an u duqaysay magaalada Qudus ay duqaysay. Marka Israa'iil waxay leedahay xabad joojintu waa yaa kaala tashaday? Wallahi billahi waxaa maqli jiray yani cagtii joogsan weysaa mar bay ceeb wajahdaa baa la yidhi. Israa'iil waxay isqaadqaado, waxay gobolka horciso, waxay ummadda hurdo harsiga hurdada u diidaba, yani kursi leeg ayay marka ku fariisatay. Yaa xabad joojin adigu kaala hadlay? Waa u hogaansamaynaa, laakiin kulaha waxaan xabadda joojinaya inagu marka Iiraan ay ogolaato in gacanka Hormus ay furto. War gacanka Hormus awood adinkaa weyn baa fur weyday. Gacanka Hormus haddaba ma xiran, cid gaara buu ku xiran yahay keliya uu ka xiran yahay oo Maraykanka Israa'iil ay ka mid yihiin. Maxaa lagala tashanaa marka? Bal duqimaha goordhow loo raaciyay. Marka heshiiskan marka daawadayaasheedu shubahaad badan baa ku jira, wax qodobaysan oo saasaas layiri ma ahan, laakiin keliya inuu Trump dagaalkii ka baxay, muddo 2 toddobaadna joojiyey. Labadaa toddobaadna dabcan 2da toddobaad inta ka hooseysa inta lagu guda jiro ayaa wax walba la samayn doonaa. Marka wadamadii Carabeed iyagu marka aawe? Wax Allah laa waaxid walaa sufur, eber iyo hal mid ay yihiin lama arko. Dagaalka lagala tashan, joojintiisa lagala xataa laguma wargelina lagu leeyahay. Maraykanka qudhiisaan Israa'iil wargelinba. Markii sheekada ay dhammaatay ayaa waddanka Bakistan, dee jawaasiisku isaguna ka mid yahay, ayaa waxaa lagu yiri: "Mala socota Netanyahu?" "Maya." "Dagaalkii waa la joojinayaa." Qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah ee xoogaga gumaystuhu waxay werinayaan arrintan si weyn inay Israa'iil ugu fanjacday, laakiin haddana dhinac kale waa ragtay, cadaab baa ku socday xaqiiqatan. Laakiin waxbaa yaab kale isweydiinaya waxay tahay, haddii xabad joojintii ay Israa'iil weli duqaynayso Libnaan, horta xabad joojin waxa la yidhahdaa ma jirtee, Maraykanka iyo Iiraan baa xabad joojin galay ee Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer Libnaan way u tafan tahay oo dagaalka sidiisu u socon doonaa. Haddii laakiin xabad joojintaas Israa'iil ay samayso oo Libnaan ka soo baxdo oo xabad joojintaas u hoggaansanto oo weerarka iyo gumaadka ay shacabka Libnaan kuhaas iska dhaafto, waa suuragal in la ixtiraamo. Ilaa iyo hadda xogaga reer Yaman wax waray kama soo bixin, laakiin iyagu warba uma baahana. Dagaalkooda markii horeba wuxuu ahaa caawin buu ahaa, nasri buu ahaa, gargaar buu ahaa. Hadday Iiraan dabcan Iiraan xulafadeeda waa wargelinaysaa. Hadday Iiraan go'aansatay marka xabad joojinta 2da toddobaad ah iyo waxa xiga doona, iyagoo ku daba feelaya. Markii horeba da iyagu caawinaad bay ahaayeen, cidda aad caawinaysana go'aanka ay qaadato ayaa lala qaata. Iyagu weligoodba ansaar bay ahaayeen. Gaza saasoo kaleeto go'aanka iyagaa u madax banaanaa. Markii reer Gaza xabadda joojiyeen, iyaduna waa joojiyeen. Laakiin waxaa leeyahay xabad joojintan waxay u eg tahay mid u dhaxaysa Maraykanka iyo dowladda waddanka Iiraan oo keliya. Dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya wuu sii socon doonaa. Waxyaabaa kale yaab kale waxaa ka mid ah duqayntii goor ay dowladda waddanka Iiraan qaaday oo Qudus iyo dhulkaas oo dhan ay duqaysay, Israa'iil kama jawaabin. Waxay ku leedahay xabad joojin baynu ku jirnaa. Xabad joojin yaa kaa keenay? Shabeel baa libaha baa waxaa jira, shabeela i koray markuu simbeende, Iiraan baa i qabatay, ilaalada kacaanka gacanta i saaray, mana ooyin oo idib ma yeelan. Kaa akhrisan mayno waxaas. Ninkii Trump ka ooyey oo mar uun ka keenay iga jooji maa, mar uun Iiraane, mar uun kuma soo laaban doonee. Laf ruuxda iyo waxaa la yidhi dhagax waa la isku waa. Shidaalka Iirana u bartimaye hunguriya igu jiray, anigoo dee waxaan ahay nin ganacsada oo meeshuu shilin ku jiraan aqaanaa, hunguri Iiraan iga galay, meelxun buu iga galay buu yiri Trump. Wallahi bili waxbaa dhacay. Marka nimanka Carbeed horta ceebtaasaa ku dhacday, fashilkaasaa ku dhacay, waa iska taagan yihiin uun. Heesba waxaa ku jirtay la yidhaahdo: "War haddaadan tumaynin tumaynin ama aadan tegaynin tegaynin, war matiirkii magaaladaa tahay," bay tiri. Waa dhab.
Carabtii oo taataagan oo aan waxba laga weydiin oo aan baa layiri dagaalka waa joogsan. Haddaydan dad wax taraysaa, waa kaas hadda Iiraan u tag, anigu ma dagaalamayo. Antum fadhab antum baa layiri waqaatila, fadhab antum faqaatila, bal or dagaalama adinku waayaye. Marka alaga tacaala eebtaasaa dhacday. Nimankii Iiraan ahaa marka banaanka isugu soo baxay. Reer Iiraan, reer Iiraan waa saaxibu nasri weeye, saaxibu alciza walkaraama yani walsabr walsumuud, dad yaabla weeye. Tahraan iyo banaanka la isugu soo baxay. Yani Ilaahay wuxuu yidhi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ma geeri ba laga carari karaa? Yani Maraykanka iyo Israa'iil waxay sheeganayaan, weliba Maraykanka, guul baan u gaarnay, madaxdii yaanu dilay. Maxaa bedelay madaxdii haddii aad dishay? Maxaa bedelay? Kuwii horaab lagu qaatay, kuwa ka daran baa bedelay. Oday 80 sano jirahaa dishay, wiil 50 sano jiraha ka mayal adag, ka carab badan, been waxaan ku yeelin baa kuu galay. Marka anaa inta xaal marka guusha waxay ku dhammaatay in yani Ilahay wuxuu yidhi: walcaaqibatu lilmuttaqiin ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون أو لا يفقهون، كما قال الله تعالى. Dagaalku waxay dhammaaday Iiraan oo cadara dhigtay, Iiraan oo noqotay aqwaa jeyshun fi lcaalam, gaar ahaan wadda muslimiinta ah, Iiraan oo noqotay dowladda keliya ah ee alcudma alwaaxid aan ka mid ahayn oo maalin alla keena sagaal waddan weeraraysa. Marka dagaalkii horta 40 maalin, 40 yowman kadib, halkaasuu ku dhammaaday. Waxaynu u badan tahay, sida khubaradu ay leeyihiin, marba hadday xabad joojina dhacday, waxay u badan tahay xabadda saas inay ku joogsato ayay u badan tahay. Yacni Maraykanka dagaal kale kuma laaban karo, waa beentid, walow ay qaar ka mid a khubaradu ay leeyihiin wuxuu rabaa inuu aruursin dambe uu sameeyo. 2 toddobaad maxaa la aruursan karaa? Haduusan aruursan karo 2 toddobaad, wax macana ay soo kordhinaysa mare. Laakiin dhinaca kale, marka xabadda joojiyey, ay xabad joojintii ay dhacday, nimankii dimuqraadiyiinta ahaa ayaa Trump kash uu qaatay. Maxaynu ka faa'iidnay? Iiraan hogaamiyaalaan dilnay, kuwa ka daran baa bedelay. Hormos Iiraan baa maamulaysa, waxba ma qaadan. Rafaad iyo ceebbaan, ceebtaan iyo wejigabaxaan inagu dhacay aad nagu riday Donald Trump o maxay siisanay? Sharafteenii baa dhammaatay, diyaaradaheeniyaa lasoo riday, eeqso meel dhoofiyo maba jirto. Waxaasoo sharaf dhaca iyo rafaad iyo gunnimo ah aan mutaysanay, maxaan faa'iidnay? Waxaan faa'iidnay miiska noosaa anagu hebel baa dilay iyo hebel marka hore waa dhiman lahaa, ma hebel baa noolan lahaa? Hadday 20 tahay iyo hadday 1000 tahayba way dhiman lahaayeen. Yani inaka mayitun wa inahum mayituun thuma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun, kama qaala Allahu tacaala. Marka waxay leeyihiin, war waxay u baxeen trillion dollar, waxay u baxeen, waxaan u ceebownay sharaf iyo karaamo adduunka cid walba noo quusanaysaa. Guuldaradaas waxaad noo gey aan nugu dhacday, waxaan kaga sabarrakeen ninkii Trump dhimo waxbaa jiro wuri. Haddiiba Iiraan ogolaatay oo aan xabad joojin helay, ninkii wuxuu yidhi aduganba waxaa la wariyaa nin la odhan jiray Garaad Wiilwaal, Ilaahay u naxariistay, ayaa guursaday gabar Timiro la odhan jiray. Marka nin bay u joogtay. Adigu de waa qiso dheeroo intuu neef gowracay buu wuxuu dadkii tuulida wuxuu ku yidhi: neefkaas cadka keliya ragga xiriirin kara iiga keeno. Dabadeedna qof wax buu keenkeenayo. Markii dambe oday wuxuu keenay hungurigii, waana sida dhabta ah, neefka cadka keliya ee xoolaha ku yaala ee ragga xiriirin kara waa hunguriga. Marka waatay Soomaalidu tiro dadka see la xiriiriy ma lehe, laakiin dhul la xiriiriye ayay leeyihiin. Markii dambe marka odaygii marka waa Wiilwaal kuma qancin, marka odaygaas kuma qancin oo dee uma ekaanin jawaabtaa keeni kara. Marka wuxuu ku yidhi: waryaa, yaa waxaan adigu ma furin, yaa furay? Markaas odaygan wuxuu ka baqay in la dilay. Wuxuu ku yidhi garaadu, wuxuu gabar anigu waa dhalay oo guriga joogta ii sheegtay buuri oo dee cadkiinuu noocaa yahay. Markaasuu yidhi: ma la qabaa? Nin bay u doonan tahay buu warqad buu qoraal yidhi. Marka ninkii gabadha u doonanay markaas wuxuu go'aamiyey gabadhaasi Timiro la odhan jiray, Ilaahay u naxariista, inay noqoto horta yacni xaaska Garaad Wiilwaal, xaasaska Garaad Wiilwaal inay ka noqoto, gabar garaad uu qaba inay noqoto. Laakiin ninkii u joogtay warqad buu u qoray, wuxuu yidhi: 10 saac haddaad ka soo jawaabi weydo waa lagu yaabaa. Ninkiiba marka gabyey wuxuu yidhi, garaadkii wuxuu yidhi: hadduu Timiro helay waan ku taamayey buu yidhi, anna haddaan 10 saac helay waa la ii taliyey buu yidhi, waa fursad weyn baa la isiiyey buu, waa la ii taliyey. Yani hadda Trump haddii xabad joojintii uu laga ogolaaday, waa nasiib badiyayo, waa loo tiriyey. Laakiin xabad joojintan aabbaheed iyo hooyadeed waa Ruushka iyo Shiinaha, weliba Shiinaha weeyaan. Marka arrintaas waxaa laleeyahay meel fiican ha lagu ogaado. Kolley Trump dib uma bilaabi doono dagaalkii Israa'iil iyo Maraykankana. Israa'iil iyo waddamadii Carabta meel cidlaha ayaa looga tegay. Haddii dagaalka marka Israa'iil ay sii wado kan Libnaan, waxay u badan tahay dabcan dee Maraykanka waxyaabaha dagaalka ugu joojinaya Israa'iil maba ku jirinba. Xabad joojin baa la yidhi Maraykanka iyo Iiraan bay u dhexaysaa.
Marka ma aqaan saacadaha soo socda, kolley way iska caddaan doontaa, laakiin Israa'iil durba waxay leedahay diyaar ayaan u leenahay xabad joojinta fulino, laakiin la yaabay nagu noqotay, mucjisay nagu noqotay, tan oo kale maynaan arag weligiisa. Halaacalka iyo qaylada iyo hoogga ba'ay ma malayn kartid, sababtoo ah waxaa gudaha ka socdaa ka weyn. Laakiin calaa inta xaal, dagaalka kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan in ka badan Iiraan baa guulaysatay. Kow, maxaa loo weeraray Iiraan? Waxaa loo weeraray in hoggaankeeda la laayo, in xukuumadda la bedelo, in waddanka lala wareego shidaalka. Dhammaantood hal qodob baa ka suurtagalayo, hogaamiyaalaa la laayay. Maxaa bedelay? Yani qiyaas waxay ka dhigan tahay, yani adoo adiga oo lacag matalan oo dollar oo kaleeta ah, adoo dollar ah oo $1000 oo haysto oo ku bedeshay dadele Soomaaliya inagu nahaye, inaad ku bedelato 10,000 oo shilin Soomaali ah, 10,000 oo shilin Soomaaliya $1000 ku bedelato. Maxay hogaamiyaal baa la bedelay? Ayaa bedelay? Wiilal dhalinyaro ah oo aan beer max ku yaalin oo ciidanka ilaalada kacaanka gacanta u galay. Maxaa laga dhaafay marka? Khasaaro wey wallahi, laa faa'ida marna waaxid, hal shay Maraykanka kama faa'idin. Bal ceeb, diyaarada F-35, F-16, F-22, F-18, maraakiibtii dagaalka, fadeexad iyo ceeb iyo weji gabax mooye waxba kama dhexlin. Iiraanna iyadoo xukuumaddeedii la bedelin waana ka faa'iideen. Wiil yaroo 20 50 sano jira taladii waddanka la wareegay, murshidul aclaa uu noqday, ciidankii oo tababartay, xoog oo la yeeshay, yacni adduunka oo macana lagu yeeshay, sharaf iyo karaamo, muruq iyo itaaloo muuqda, shidaalkeedii awooddeedii oo badbaadisay, cunaqabateyntii oo laga qaadayo, Hurmus oo $2 milyan wixii ka dambe ay kasii qaadi doonto. Yacni Iiraan mararka qaar kutiba calaykum alqitaal wahuwa kurhun lakum وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون كما قال الله تعالى. Waxa mararka qaar aad shar moodaysid aakhir ku ah. Iiraan hadda haddii aan dagaalka la gelin, cunaqabateena lagama qaadeen, wax wax u qabtana lama helan. Laakiin hadda shuruuddaa bay ka mid tahay dagaalka inuu si buuxda joogsado. Kow, in Maraykanku uusan weligii weerari doonin, sidii bay u taagan tahay. Xabad joojinta ka sokow, qodobadaas waa hirgelayaan. Hormus ayadaa maamulaysa, bal lacag bay kasii qaadaysaa. Hogaamiyaal cusub bay heshay. Cunaqabateynta Iiraan can bikrati abiha waa la qaadaya. Yacni Iiraan dagaalkan waxaa la wariyay 2000 oo qof baa ku shahiiday, ilaa 8000 oo qof waa ku dhaawacmay, laakiin guul 100% Iiraan baa guulaystay. Marka ninkii Trump ahaa wixii lagu yiqiinay buu sameeyey. Israa'iil iyo Carabtan cidlaa looga tegey. Dabcan Israa'iilda iyadu hoos baa lagala yaaba, laakiin weliba wadamada Carabeed waxaa u dheer wax allaale wixii burbur ah ee waddanka Iiraan gaara, xitaa lacagtooda iyagaa laga qaadaya, ayagaa laga qaadaya. Maraykanka ayaguu ka qaadaya, Israa'iil ayay ka qaadaysaa. Iyagu de waa neef loo ah oo coos inta loo dhigay lalaysanayo, xitaa coos looma dhigaye, waa inaad duurka soo daaqdaa. Marka hakada markaad macnahaada lahayn, calooshu shaqaysta aad tahay oo aad adduunka ku baktiday, sidaasaa lagula dhaqmayaa. Haddee dagaalka intaasuu ku dhammaaday, waxaan rajaynaynaa biidn Illaahi tacala inuu soo laaban, laakiin wax badan baa la iska baran doonaa. Saacadaha soo socda warar badan baa soo bixi doona, Xuutigaa soo hadli doona, Xisbullah dagaalkeedii la joojiyey, dagaalka inuu kii Maraykanka iyo Iiraan inuu joogsaday oo Israa'iil iyo Iiraan iyo reer la isku madax banaanya waanu arki doonaa. Laakiin si guud waxaan idin oran karaa dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey waa joogsaday. Macnaha rasmiga dagaalkan marka horebana iyagu u dhexeeyey, laakiin ma filayo waxa Libnaan kasii socda inay sii socon doonaa. Xabad joojintaas inay noqoto mid shaamil ah oo Libnaan ilaa halkaasi isku xiran inay noqoto ayaan rajaynaynaa, laakiin faahfaahin dheeraada kuma jira. Aad baad mahadsantihiina, soo dhawaada, aragtidiina nala wadaago. Maxaa idinka baxay? Yaa guulaystay? Sidaa lama filayey. Donald Trump nin dunida ka yaabiyey uu noqday. Ma waxaa loo qaadan karaa nin nacas oo aan macno lahayn, mise waa nin jabka iyo halaagga ku socda dareemayo dagaalku si farsamadaysan ugu baxay? Ayuu idinla muuqdaa. Nala wadaaga aragtidiina. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.